Bismillahi Raxmaani Raxiim. Cashirkeena waxaan ka bilaabeynaa section 4, Microsoft Excel 2013. Objectiveska ku qaadan doono waxaa kamid ah kuwaan meesha noogu xusan, sidoo kale kuwaana waa qaadan doonaa insha Allah. Waxaan ka bilaabeynaa sorting data, sida loo sort gareeyaa xogtaada la isugu hagaajiyaa. Waxaa leenahay sorting makes it easier to read or analyze the data in a worksheet. Markaa sort sameyneysa waxay fududeyneysaa in la akhriyo ama la falanqeeyo xogtaada ee worksheet ku jirto. When you sort a data, markaa sort gareysa data, you rearrange, waxaad dib isugu hagaajinaysaa rowska based on the contentska, ayagoo ku saleysan qoraalka ku jiro, of particular column, ee columnka markaas khaaska ah, or ama set of columns, ama ururo column ah. Waxaa leenahay sorting data by single column. You can sort the data in a worksheet by a single column. For example, waxaa xogtaada ku sort gareyn kartaa worksheetkaasi hal column oo kale. Tusaale, you may want, waxaa u baahanaysaa, to sort a list of employees by last names, last name oo kale inaad sort gareysid. Data in adjacent column, columnka markaas dariska ku ah, will be sorted based on the column that you sort by. Marka waxay ku saleysan tahay columnka dariska ah midka markaas aa sort gareysid. Waxaa leenahay practical markaa gaarnaa si fiican fahmayna. Waxaa leenahay marka to sort a data by single column markaa sameynaysid, select, waxaad doorataa cellka aa rabtid inaad sort gareysid. Waxaa leenahay data tab, waxaa leenahay sort and filter group. Do the follow one of the following, kuwa mid kamid, kuwaan soo socda mid kamid sameey. To sort in the ascending order, haddaa rabtid inaa A to Z aa rabtid inaad isticmaashid, ascending isticmaal. Click to sort ascending button. To sort, haddaa rabtid inaad isugu hagaajisid, descending order, iyadana maxaa waaye? Z to A, macnaha cagsi waaye. Awalka hore A to Z, A Z to A. Haddaa rabtid inaad sameyso, waxaa leenahay click descending button. Sorting data by multiple columns, markaa columns badan haddaa rabtid inaad sort gareysid, you can sort the data in a worksheet by several columns ku sameyn kartaa by adding, adoo kusoo daro, levels of sort criteria markaas uu leeyahay. For example, you can sort a list of employees first, marka horeeyo, by department, inaad ku sameysto a group of all the employees in the same department, isku midka ah oo kale, together, si wada jir ilaa ku sameysto, and then by last name. Sidoo kale wixii last name ah, to list, inaad list ahaan ka dhigtid, the names in alphabetical order within each department. Marka alphabetical adoo loo fiirinayo mid kasta departmentiga micnaha ku aadaya inaad fiiriso. You can sort by up to 64 columns. Marka waxaa sort gareyn kartaa ilaa iyo 64 column wax gaarayo. Marka to sort data by multiple column markaa sameynaysa, waxaa leenahay select cellka, select, waxaa doorataa cellka, in one of the columns, mid kamida columnska, that you want to sort by, aa rabtid inaad sort gareysid. Kadib waxaa leenahay data tab, sort and filter group. Kadib waxaa leenahay sort button. Kadib waxaa leenahay sort dialog box kusoo baxay open. Sawirkan oo kale kusoo baxay. Marka sortiga waa kana. Waxaa leenahay if the data has header row, hadii leedahay oo kale, make sure that my data has a header. Marka check saar in datadaada markaas header ay leedahay. Under column, click, waxaa leenahay the arrow and select, waxaa doorta first column that you wanted to sort, aa rabtid inaad ku sameysid. Under sort on, click, waxaa leenahay arrow and select, waxaa doorata values, qiimaha markaas u baahanta. Under order, click, waxaa leenahay the arrow and select, waxaa doortaa desired sort u baahan tahay, order A to Z oo kale, nooca rabtid, smallest to largest oo kale, waxaa rabtid samey. And to add another column to sort by, click, waxaa leenahay add label button and then repeat step 4 and 6. Marka When finish, markaa dhameysid, waxaa leenahay click OK button. Marka add labelka waa kana, "My data has a header", check aa saareysana waa kana. Marka qaybahana marka arki doonaa practicada. Waxaan ka bilaabi doonaa cashirkeena xiga filtering data. Markaad sort sameyneysid data by single column, hal column oo kale sort rabto inaad ku sameyso, waxaa leenahay columnka aad rabtid midka mida cellkiisa dooro. Kadib waxaa leenahay data tab. Kadib waxaa ka doorataa names rabaa inaan isku toosiyo. Kadib waxaa ka doorataa A to Z ma rabtaa mise waxaa rabtaa Z to A aa rabtaa? Marka waxaa leenahay tusaale, waxaa dhihi karaa tusaale Z to A aa rabaa. Wuxuu sameyn doonaa automatic user ka bilaabay Yaxya, Faarax, Xasha. Haddaa dhaho A to Z, ayadana wuxuu sameyn doonaa Xasha. Marka A to Z haddii la wuxuu fiirinaya A B C D sida isugu xigto xarfaha ay uga bilaabanayso kale in magacyada uu fiiriyo. Marka haddii la fiiriyo C iyo F iyo Y iyo A B C aan xarfaha u horeeyo, C u horeyso. Marka gadgadaal haddii loo fiiriyo ayaa u dambeeya, haddii loo u dambeyso Y, inkastoo Z meesha noogu jirin. Marka A to Z saasaa u isticmaalaysa single column. Waxaa rabaa marka inaa isticmaalo sorting data by multiple columns badan inaa sort gareeyo. Multiple columns markaa rabtid inaad sort gareysid, tusaale xogtaan oo kale rabaa inaan ku sameeyo practicada. Marka xogtaan haddaa u baahato, Excelkaaga way ku jirtaa. Waxaa leenahay file, kadibna new, kadib waxaa leenahay sales reportkan oo kale iska soo furo. Marka uu kugu diyaarsan Excelka inta badan way ku jiraan. Marka sales report marka click siiso, wuxuu kusoo bixi doona qaybtan. Marka qaybtan waxaa sameyneynaa inaa ku sameyno sorting. Sort markaa sameyneyna, waxaa leenahay click sii xaggan. Kadib waxaa inta kusoo baxayo sort columnska aa rabtid. Waxaa lagu dhahay product columnka productiga aa rabtaa inaad sort gareyso. Okay, A to Z ana u rabtaa. Okay, column kale ma ku dari kartaa? Haa, add label aan leeyahay. Kadib waxaa leenahay header uu leeyahay columnkeyga, check waa inuu kan ku saaran yahay. Kadib waxaa ka doorataa xaggan. Waxaa leenahay tusaale customer ah ka rabaa. Marka labadan column aa rabaa inaa sort gareeyo. Kan waxaa leeyahay marka waxaa ka dhigtaa Z to A. Kadib waxaa leenahay kana A to Z. Kadib waxaa dhigi kartaa okay. Kadib wuxuu sameeyey isla marka wuu isbedelay oo kanna wuxuu ka dhigay Z to A, kanna wuxuu ku dhigay A, kanna wuxuu ka dhigay A to Z. Marka qaabkaas waxaa u sameyn kartaa sorting data by multiple columns inaad ku sameysid. Marka xogtaada sidaas ku sameyn kartaa, waa soo laaban kartaa. Kadib waxaa leenahay A to Z ka caadiga inta iigu soo celi, intan waxaa iga dhigtaa Z to A. Sidaasaa ka dhigan kartaa. Okay, hadaa dhahdid, wuxuu sameyn doonaa ayadana wuu bedeli doonaa, soo ma jeed? Marka qaabkaas u sameyn kartaa. Cashirkeena intaan ku egyahay, waa mahadsantihiin.